Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska wuxuu ku yidhi: "Ittaqu dunya wattaqu nnisaa." Adduunkana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Waayo, gabadhii haddii aanay saalixad ahayn, ay taalixad tahay, waa musiiba. Inta waxaa u dheer, hooyadii haddii aanay saalixad ahayn, carruurtii aynu ka rajaynaynay iyo salaaxii aynu ka rajaynay carruurta iyo durriyaddan ka sugaynay waa ka shub. Hadday hooyadu hooyo ay tahay aan ilmihii Qur-aanka baraynin, oo aan diintii baraynin, oo aan akhlaaqdii baraynin, oo ilmaha caynka loo ixtiraamo aan baraynin, caynka aabahooda ay u ixtiraamo aan baraynin, dee waa ka soco. Waxaa idinka sheekaynayaa gabadh gaalo ah, waa gabadh madow oo soo muslinto, marka hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaasi waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka lay soo muslimiy, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American. Waxaanu deganay markaa Maryland meel idhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu idhahdaa, "Saciid Imaam," buu dhahdaa, "gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaahay noo barakay." Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dad dumarka madmadoowe soo muslimee Maraykanka degan inay taf yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdu billaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay. Inantii baan u yeedhay, "Ii warran," baan ku idhi. Waxay tidhi, "Caynka ninka loola dhaqmo, ninka caynka loola dhaqmo, waxaan ka bartay hooyaday." Haye, waxay tidhi, hooyaday waa hooyadoo gaala iyo aabbaheedoo gaala ah. Hooyada bay tidhi, markuu aabbahay yimaado, intaanu imaanin bay annakana sii diyaarin jirtay, way noo sii maydhi jirtay, looshin bayna sii marin jirtay, wayna sii qurxin jirtay, cadar bay noo sii marmarin jirtay. Annakoo diyaara oo aad moodeen inaan dee aroos tegayno, xaflad aan tegayno, qurqurux badan oo naloo sii maydho, naloo sii subkabaa aabbahay yimaada. Markuu jeliska uu alba maftaaxa ku dhufto ay tidhaha, "Dusha kora, yaaca." Waxay tidhi marka aabbahay hooyaday halkaa tuwaal baa u saaran, aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay bay tidhi, kursigii bay ku fadhiisisaa, kabahay ka bixisaa, maryihii uu xidhnaaye saray ka bixisaa, tuwaalkiina way siisaa. Waxay tihi, "Musqusha galo, soo maydho." Alaabtiisii bay tihi markaa musqusha ayay u taallaa. Markuu ka soo baxo, uu musqusha ka soo baxo, cuntadii oo diyaara ayuu u yimaadaa. 2 saacadood ayuu asagu nastaa ama uu raaxaystaa, maruu cunto cunayo, maruu hooyo la sheekaysto. 2 saacadood kabacdi baa nala siiyaa bay tihi idniga inaanu aabbahay u soo degno. Markaasaanu soo degnaa, saanu la ciyaara, aanu dhudhunkannaa, hadhowna say tahay, "Orda daba seexda, aabbihiin berito wuu kala hayaa." Ixtiraamka markaa ninka caynka loo ixtiraamo waxaan ka bartay hooyaday. Kabacdina waxaan akhriyay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalamoo caynka ragga loola dhaqmo ayaan bartay. Waxaa jira rag fara badan oo halkan aan maanta hadlaynin oo sida fiidmeerta guriga ka warwareega, oo meelaha maalin dhan buu maqaaxi buu ka soo sheekaynaya, halkan buu kolba halka mar buu hebel leeroo tegaya, hebel baan meel geeyey buu odhanaya. Inta wuxuu sugayaa intay tii ka seexanayso. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, Ilaahayow, tii bas si uun dheh." Wuxuu sugayaa intay tii guriga maasha Allah ka seexanayso, waayo wuxuu ogyahay markuu jadha guriga soo galo inaan lagu bilaabayo, "Maxaad qabatay? Xaggaad tagtay? Maxaad samaysay?" Dagaal buu marka u diyaar yahay, dagaal. Wallaahi mid wuxuu igu yidhi, "Qaylan guriga marka albaabka sidaa u fura, waxaad moodaa," buu yidhi, "inay aniga isugayso," buu yidhi. "Markan albaabka sidaa u fura, waa ayay soo fatahdaa, ayadoo qaylinaysan ka seexdaa," buu yidhi. "Ayadoo qaylinaysan waan soo toosaa." Saan dhaha buu tara, habeen waxaa dhan qaylinaysay mise way nasatay? Waxaa looga jeedaa marka carruurtii ka warran maari markaa carruurtaadii. Wuxuu yidhi, "Carruurtii ima ixtiraamaan, ima maqlaan."
Igama dambeeyaan, waxba igama dhegaystaan, waxba igama dhegaystaan. Waxay ku tidhahdaa saaqid, sida aabbaha saaqid ha noqon bay ku tidhahdaa carruurta, orda wax akhriso, bilaa macne ha noqon, orda wax akhriso. Waa dumarka laga acuudu billaysto. Gabadhu haddani ay saalixadan oo aan ay faasido tahay, reerkii iyo bulshadii way gubaysaa. Waxaa masaa'ib ah oo annakana lagu ibtileeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiye fasaadka gabadha, waxa ka mida dumarkii inay baxayaan. Miyaa aragteen dumar habeenkii guuraynaya? Miyaa maqasheen weli? Waxaanu u naqaanay gabadhu hadday cishaay, markay cishaay wixii ka dambeeya, haddii aanay khayr ku maqnayn, inay ceebta inay gurigeeda ka maqnaato gabadhu. Annaka waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey dumar doonayna habeen oo dhan soo jeedaan. War ma security ba? Maxaa xaggaa la tegayaa? Aroosyaa la samaysanaya, xaflado. Weekendka aanu aroos jirin ayagaa iscasuumaya. Ilaahay haynoo barakay dumarka. Waxaynu naqaanay dumar dee maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada asture, dumar gurigooda u soo hoyda. Masaa'ibka imika annaka xaggayaga Westka marka la eego na haysta waxa weeye, gabadhii waxay doonaysaa inay habeen oo dhan ama waa xaflad ama meelay kasoo sheekaynaysaa. Qaar baad habeenkii aad mooday night shift gelayaanba. Ilaahayna wuxuu nagu yihi quwa anfusakum wa ahliikum. Ilahay wuxuu nagu amray inaynu inaku iyo dumar reeraheena inaynu badbaadinno. Ninkana waxaa lagu amray wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga waxaad ku amartaa inay tukadaan, una sabr. Meelay ku taallo Qur'aanka ma jirto gabadhaadu habeenkii ha guurayso una sabr, ma jirto meel. Xadiisna kumaan arag, aayadna kumaan arag meel ay shariicaddu dumarka u ogolaanayso inay meelaha habeen oo dhan ay sida fiidmeerta ay lugeeyaan oo aroosyo ka soo tumaana ama ay ma jirto. Gabadhu marka gabadha muslimadda ah waxaa laga filayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato oo ninkeeda iyo reerkeeda ay dar yeesho. Gabadha saalixadda waxaa lagu yaqaanaa inay dar yeesho reerkeeda iyo ninkeeda. Waa taqa xadiiskii Uma Sulaym wada maqasheen. Umu Sulaym waxaa guursaday nin baa guursaday ansaarta ah. Ilmay isu dhaleen, ilmihii baa ka xanuunsaday. Ilmihii baa markuu xanuunsaday wuu dhintay ilmihii, odaygiiyo maqan. Ilmihii bay aastay, reeshaqadii bay dhammaysay, habeenkii bay isu diyaarisay ninkeeda, way cashaysiisay, ninkeedii bay isu diyaarisay. Markii wax walba dhammaadeen bay tidhi, ka warran bay tidhi, hadduu qof ammaano inagaga tago, hadhana uu ammaanadiisii uu la noqdo, inaynu ka xumaano, aynu ka xanaaqno, ma waajib bay nagu tahay? Dee may ammaanadii celi buu yidhi, maxaa ku waalay? Waxay haddaba Ilaahay ammaanuu ina siiyeyo, ammaanadiina wuu la noqday. Ilmo yaroo ammaano uu ina siiyo, ammaanadiina wuu la noqday. Wuu xanaaqo, wuxuu yidhi, maanoo ilmahayga dhintay ayaad isukaysay, qurxisay, i cashaysiisay, ad waxaad uu cadhooday, waabuu duday. Nebigiibuu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin dudaya markaa. Gabadhii caynkaasay Uma Sulaym caynkaasay igu samaysay buuhi, yaa Rasuul Allah. Wuxuu ihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, way axsanat, way hagaajisay arrinta. Ilaahayna xalayto ilmo ayuu idinka abuuray. Culammadu waxay dhahdeen ilmahaasi dhashay habeenka ilmaha uu Ilaahay abuuray, markuu dhashay uu weynaaday, horta 10 inan oo xaafida ayuu Ilaahay siiyey. Khayrkii adduunka iyo aakhirana wuu siiyey. Ilmo saalixa buu ahaa, ilmo saalixa ayuu ahaa. Dadka meelo fara badan ragga Soomaaliya waxay ka ashkatoodaan, waxay yidhahdaan dumarka iyagu waxay isqurxiyaan oo ay isdiyaariyaan waa marka aroos la tegayo. Soo dhab maaha? Iska qirta, dumarka idinma arkayaane, iska qirta, idinma arkayaane.
Gabadhaynu, dumarkeenu, haddii maasha Allah habeenka aroos jiro, diricii ugu dambeeyey, dahabka meel allaaliya meel ka keenaan garan mayne, way iska lulaan. Dumarku berigii hore waxaa la yidhi dacas bay isa dhici jireen, intay ismariyaan baa la yidhi bahalkii maxaa la odhan jiray, mayba beri boorarkii berigii dambe u yihiin boorarkii. Iminka gabadhu makiyaash bay tegaysaa, saaloon bay tegaysaa, timahay soo feedhaysaa, wayse soo qurxinaysaayo caynka. Gabadhiiaad xural cayn moodid ayaa kaa baxaysa, waxay soo noqonaysaa iyadiyo daalan, diricii iyo dahabkii iyo wixii aad u iibisay ma ayado ama iyadu iibsatayba, adugu kolleyba horta laa tatamatacu bih. Dadka dabadda jooga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda siiyey. Nin baa ka sheekeynayey, wuxuu yidhi gabadhaydiibaa waa la soo hadlay, waxaan ku idhi caawa waynala casuumay, diyaargarow, casuumad ayaa caawa jirta, diyaargarow. Wuxuu yidhi gabadhii baan u imi, maykab bay isa sii marisay, way isa sii qurxisay, xamuurad bahalkii indhaha, maxay xirribo beena oo aad moodid kuwii gorayada, in dhabanadii bay casaysay, cidiyo beena oo fayka ayay iska taagtay. Wuxuu yidhi gabadhii oo aad moodid xuural cayn baan gurigii imi oo diyaar ah. Gabadh markaa waan fadhiisay, kabihii baan iska bixiyey, way iyara sugtay, de waxay sugaysaa intaan maydhmaydhanayo. Waan maydhmaydhay, bajaamahaygii baan iska soo xidhay, macawisaydii, waan dhex fadhiisay gurigii. Waar maxaa dhacay bay tiri, miyaanayna baxaynin? Wuxuu yidhi maanta innaka iscasuunay, innaka ayaa iscasuunay, oo waxaan u darsaday wuhi gabadhaydii quruxda badnayd inaan mar kale arka ayaan jeclaaday. Marka Ilaahay ha ku barakay, waad qurux badan tahay, sidaa inoogu joog buu yidhi. Waxay tihi makaa dhabba? Haa buu yidhi. Oo kaftan maaha? Maaha kaftan. Wuxuu yidhi intay sidaa tidhi ayaa wixii ay dibnaha marisay iyo wixii ay dhabanada marisay iyo wixii indhaha marisayba sidaa isku dhamboqday buu yidhi. Cifriid yar baa ka soo baxay buu yidhi meeshii, ilaan kalar walba uu leeyahay. Cifriid yar hooyo ku kadab gobay tiri. Markaa waa kan hooyo ku kadab gob. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda isu qurxiso, oo haddii ay doonayso xaflad iyo inay bedelato iyo caynka, inay waqti munaasiba ay ka bax, ay u timaado, ay tagto oo aanay ka noqoto.